Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo hadal yar oo kooban oo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan ka maqlayaa in ay igu soo duulayso magaalada Kismaayo Xamse ma imaan karo, dowlad federaalaan xidhiidhka u jarnay. Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay Xamse magaalada Kismaayo ninna marti ugama ah. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaare muxuu ahaaye muxuu laga soo doortay makaano doorashadiisuna uu yahay magaalada Afadow, Kismaayona ka soo baxay. Ninna marti ugama ah. Wuu imaan, wuu imaan. Ninkii isku daya inuu hor istaago Xamse, ninkii isku daya inuu Kismaayo ka hor istaago, waxaan u sheegayaa oon ballan ugu qaadayaa inuu meydku aga laxa noqdo oo maaragtay uusan marnaba marnaba uusan maaragtay aan laga celin karayn, Kismaayana aan la wada deganaanin, nabad lagu wada deganaanin. Waxaan kuu sheegayaa Axmedow, xiniyahaad ku faanaysa waa kuwa naga, waa kuwa raggana. Ogow, kuwa adiga kula jooga istaafka kuwa ah, nin walba qabiil buu ka dhashay. Jenaraal Caydiid Cabdi Qabdiid buu ahaa ninkii maarata weydiye, war ninkii libaaxa ahaa hadalkiisa marka la maqlo nin walba uu nixi jiray. Maanta waa dhaawac. Wuxuu yidhi, muxuu dhaawac milayaa bui, raggiisii baa xabadda isku ridaya bu, raggu libaaxa ku ahaa yaa ragg yaa xabadda isku ridaya bui. Waddadii baad haysaa, ka maago, ka istaag. Kuwa xunxun ee maaragtay la talaynta xun kuwa ah, naftaada aakharana cadaab kama badbaadinayaan, adduunkana dembiyada caalamiga kaa badbaadinaya, way kugu tuurayaan. Waxaana kuu sheegay, marka ay geedka istaagaan anigaa og, adun bay ku xabanayaan. Ha isku dayin inaad maaragtay aada barnaamijkaas samayso. Intaas waa intaas. Inta kale, doorasho dadban saxiixaadii baa yaa yaalla, kii aad Nairobi aan kusoo wada heshiinay baa yaalla, dastuurkii baa tuurtay, heshiiskii Nairobi aan kusoo heshiinay ee ahaa inaan isa soo sharaxaynin caddaynaya baa tuurtay, dastuurkii labada teeram ku ogolaa baa tuurtay, heshiisyadii aada la soo gashay dowladda federaalka madashii muxuaha wadatashiga qaranka baa tuurtay. Xaggee baad ku socotaa? Waxaad ku socotaa in aad muxuu ahaaye aakharana maaragtay aada god yaroo cadaaba gasho, adduunkana taariikh xumo aad jiidato. Taasaad ku socotaa. Waxaana kuu sheegayaa, aniga maxkamada ima daba soconayaan adiga, laakiin way ku daba soconayaan. Marka waxa weye, ama badso ama yareyso, aday ku taalla. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xamse ninna marti ugamaha magaalada Kismaayo. Inta kale, doorasho dadban oo Kismaayo laga qabtay waxay leedahay doorasho dadban oo kale oo Kismaayo laga qabtay. Geedkaa istaagtaan istaagaynaa, sidaa isu doorataan isu dooranaynaa, farta aad qaadana waan qaadaynaa. Aday ku taallaa taariikh xumadu, aday ku raacaysaa. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka saddexaad, saraakiisha Jubbaland ee sharafta leh meel kastay joogaan ciidamada waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, yaan laydin adeegsanin dadkiina, yaan laydin adeegsanin maxaa dalkiina, yaan laydin adeegsanin diintiina. Nin walowba marka lagu adeegsado ee ninka aad ku adeegsanayaa uu tago, waxay maaragtay taasu waxaa ka dhalan inaad ilmahaaga iyo gurigii aad joogtay, deegaankaaga iyo waalidkaaga aad ka cararto ood haad geed waadee noqoto, adduunka saa wareegto. Away kuwii maaratay muxuu ahay Muqdisho ka samaynay? Away kuwii Jigjiga maarata ka samaynay? Xaggey joogaan? Nin walowba maanta dhalinyaraa tahay, yaa lagu adeegsanaya dalkaaga iyo dadkaaga. Nin waktigiisi soo qaatay waktigaaga yuusan kaa cunin. Ciidamada Jubbaland waxaan u ballan qaadaynaa dhammaan darajadooda iyo muxuu ahay lambarkooda iyo mushaharkooda Inay helayaan dallacsiintooda, inay helayaan koorsooyinkooda dibadda, inay helayaan baan u ballan qaadana. Haddaad doonaysa inaad kursiga sii fadhido, kurayga wiilasha ku ilaalinhaya ee maalin walba dhimanhaya, ma isbitaal keliya u samaysa, Axmedow, ee maalin walba muxuu ahaay haweenku meeshay ku umulayaan, muxuu ahay dhaawacooda lagu daadinaya, maa u samaysa? Intaa keliya maad samaysa?
Dowladnimadaada inaad ku qabato, sharciga aad hor keento. Waa dembiile, nin dembiile ah oo dadka horey u laayay oo dad aan hambaynin oo 13 sano magaalo keliya ay u xidhan taha weeye. Suldaankii beesha Sade, Calixaashi Diiriye Sakiir, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob: midna dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud xukumo ay ka mid tahay, midna ay tahay maamulka Axmed Madoobe. Waxaan rabaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhibka maanta Jubbaland ka taagan 13 sanuu ka taagan yahay, sababaheedana waxbaad ku lahayd. Ninkaanna nin gaban haya iyo nin dad ka leexanhaya ma ahana, reer Jubbaland oo dhan waa horu cuna. Haddaad dadka ka badbaadin karto Axmed Madoobe, inaad dadka ka badbaadisaa lagaa rabaa. Waxaad og tahay wax madaxweyne u soo istaagi karoon asaga ka ahayn oo Kismaayo ku nool ama Jubbaland ku nool oo meeshaas tegi kara ma laha. Adigana intaad u yeertay ood shirkii wadatashiga qaranka ugu yeertay yuu kaa soo dhaqaaqay. Madaxweyne, maalinkii lagu doortay baa nurigada imow, dhibkii ku hayey, dhibkii annagana hayay inaan kuu sheegnaan rabnay, dhibkii annagoo rabna inaad kuu sheegnaadna baal martay. Kismaayaa tagtay. Kismaayo markaad tagtayna si fiican baad u hadashay. Waxaad ku tiri masaajidka adoo ku jira ku diiday, ku diiday bay leedahay. Annaga maalin 13 sanaan ku diiday taaganna, asaguna maalin walba intuu isku caanadaadiyo inuu oo been uu sheego isku caanadaadiyo inuu yidhaahdo madaxweynaan ahay buu rabaa. Madaxweyne, maanta Soomaaliya mudane adaa madaxweyne ka ah. 13 sano yuu Jubbaland ba'sada. Waxaan rabnaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadaada inaad ku qabato, sharciga aad hor keento. Waa dembiile, nin dembiile ah oo dadka horey u laayay oo dad aan hambaynin oo 13 sano magaalo keliya ay u xidhan taha weeye. Gedo oo 7 degmo ah oo waafi ah oo imow aan ku niri oo gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyna inaad noo imaado waa diid. Axmed Madoobe wax aadna u samaynin ma leh, bal inuu dhibada soo qaado wax walba waad ku dayda. Ra'iisul wasaare sii, taliyaha ciidanka lugta sii, waxaan 4.5 u lahayn oo dhan waa isugu geysa, abaalna kugumuu hayo. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa rabaa anigoo ah suldaankii Jubbooyinka, waxaan kaa rabaa maanta inaad la xisaabtanto ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aad shaqo ka qabato. Maanta haddaad shaqo ka qaban weydo, awal buu bahaloobay, wuu ka sii darhayaa. Intaasee shirkaygu wuu ku saabsan yahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa Axmed Madoobe inaad ka qabato Jubbaland. Jubbaland wuu bacsaday, wuu dilay, wuu baktiistay. Jubbaland badbaadi, badbaaday u baahan tahay.